Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaahi o dhanka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan inoo ka hadlayaa maanta lifekeenan dhowr qodob oo kooban oo aan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horreysiinaya Sanaag iyo lixda nin ee yidhi waxaanu ka wadnaa nabad, ku dhow dhowna inay kasoo baxaan. Khudbadahoodii anigoo midmid idinku sheegi doona. Waxay ogeydeen maalin dhaweyto ninka ina Kaahin inuu khudbad qabsaday oo uu yidhi idinka ayaa iscunaya ee Sanaagay wax walba waa laydin qaban lahaa, mashruucyadiina idinka iska soo horjeeda. Halkaa muxuu yidhi? Ceel Afweyn waxbaanu ka qaban lahayn, Maydh waxbaanu ka qaban lahayn, waa caynkan iyo caynkan. Dee beentoodii laga soo dhisi jiray guriga Cismaan Dacas iyo madaxtooyada. Waxaynu ognahay markii uu ina Biixiba madaxweynaha loo doortay ya in gabadh caawinaysay oo Maraykan ka tagtay oo Sanaag caawinaysay oo beeyada lacag usoo qaaday oo tiri dhirta beeyadaanu caawinaya, waa kii ina Kaahin 24-ka saacadood u qabtay inay kaga soo baxdo. Qodob ma igu haystaan halkaa oo isagu ka soo saaray. Ta labaad, waxay yidhaahdeen gabadh baa, wuxuu yihi guddi baanu nahay wasaarada ah, gabadh anigaa guddoomiye ah, gabadh ajnabiga baa guddoomiye ku-xigeena, kaale Ceergaabo tag baan idhi. Waxa igu tidhi buu yidhi, haddaad doonaysa afduuba qabadsii. Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidee gabadha ajnabigii ku ogaatay in Ceergaabo amase gobolka Sanaag uu yahay meel soona ah aan la geli karin? Waa wax Hargeysa laga sameeyo, loogu sameeyana gobollada. Mayla socotaan? Hadday dhegaysta reer baryo af kuwaa samaynayaana waa ina Kaahinayo. Wuxuu horey inoogu sheegay hay-aduhu inay ku bixiyaan saddex midab: midabka casaanka oo aan la geli karin oo Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer oo haafa, midabka yalowga oo abaara, iyo midabka greenka ayuu afkiisa inooga sheegay. Qof kale oo sheegay oo aynu afkiisa ka hayna ma jiraan ina Kaahinahayn. Marka waxaa la yidhi markaad kabaha tolanayso, kabaha ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa eeg. Ina Kaahin wuxuu kasoo jeedaa Balidhiig, Dhoqoshay. Wallaahi waanigaa ha'di idiin maray gawaadhida belayska taayira malo daawiibaa saa ugu yaalla. Siduu markaa adiga wax kugu qabanaya Sanaagi ee uu kuugu maaweelinaya? Bal iiga sheekeeya, bal cibaar iiga sheekeeya. Qaar baa qabyaalad iyo daahir ahaan ku daba socda iyo munaafaqad oo ina gumeeda runta wax u sheegay waaye. Dagaalkan Beeye Macaan yaa riday? Isagaa riday iyo wasiirka macdanta iyo tamarta. Iminka waxaa la doonaya Sanaag inta laga tago inta Beeye Macaan la tagayo Berbera oo halkaa haddana rugaga la dhigto oo marba beel inta la shido, laba beelood la isku dhufto, ay degaan. Taasina waa taa. Marka waxaan u sheegayaa yaa hay-adaha ka madnoocay baa meesha yaalla. Hay-adaha yaa ka madnoocay? Waxaa ka madnoocay afar lixdaa munaafaq ee u dhashay ee ina Kaahin ka mid yahay, ee Boos Mire ka mid yahay, ee uu ka mid yahay ina Gaafaadhe, ee ina Sulub ka mid yahay. Haddaanu idiin sheegina runta wax idiin sheegaa weydeen. Kuwaasaa idinkuna qabyaalad ku daba socotaan. Idinkay markaa idin taallaa, idinka ayay idin taallaa, idinka ayay idiin taallaa sida isaga ridi lahayd in eryada gumaysa. Waayo waxa lagu qoray red iyo yellow. Waxa weeyaan waxaa la siiyey gobolkii Tog Dheer. Hargeysa wuu ka population badan yahay 5%. Cid ka hadlaysaana ma jiro. Inan yaroo barasaabana waa la doorto, fardaa lagaga hortegi. Bal ina Kaahin waxaad tidhaahdaa hadday Sanaag sidaa tahay, bal iskuulkii Germany aad tuurta ku sidataan aan meel aad dhigta lihiin, annaguna aanu tooshka ku hayno, bal nooga sheekee iskuulkii Germany iyo Tog Dheer. Taana mahayad baa diiday. Markuu qofku beenawaaska yahay ee dulmiga uu wado, isna siilayaagtiisa qasri looga dhisaya. Waa dadka noocaas. Ciyaalkiisiina keliyahay ka naaxeen, kuwii kalena gaajaa dishay. Waxaasi wax la yeelayo iyo wax ummadi ku noolaanayso maaha. Halkaa qodob ma igu haystaan?
Qodobka labaad khudbaduu leeyahay baan dhegaystay. Wuu yidhi gacan ku dhiiglihii dhibaatadu ka kacday waanu soo qabannay, caaqilku wuu mahadsan yahay, waa sidan iyo sidan, waa sidan iyo sidan. Marka doonaysa arrimnay inay soo afjaranto, way qaadayaan ama Madheeray ku xidhayaan ama jeelka weyne Hargeysa ama ka Gabiilayba. Intaasoo sannadood buu xidhnaanaya, waa la soo daynaya. Waxa weeye marka ugu horeeya gacan ku dhiiglaha in Sacad Yoonis gacanta loo geliyo. Caaqilkii reerkaas gacan ku dhiigluhu ka dhashay iyo dowladda iyo waxaan ay sheeganayaanoo wada socda in Sacad Yoonis gacanta loo geliyo. Sacad Yoonis ama ha dilo ama ma ka kala qaateen, iyagay u taallay. Sacad Yoonis gacanta loo geliyo, halkaasay dhibaatada kusoo afjarmaysaa. Dhibaatadu halkaas ayay kusoo afjarmaysaa haddii la doonayo in la walaaloobo, la heshiiyo. Laakiinse iyagaa kaxaystay oo ciidan baanu gelin oo waa caynkan, waxaas wax soconaya maaha. Dhibaatadiina weli sidii bay u soconaysaa. Dad istubida oo indhala meesha ma fadhiyaan. Haddii la doonayo ummaddaas in la walaaloobo, ninkaa gacantaa loo geliyay Sacad Yoonis. Waa arrimaha soo geliyey ee beenta la doonayo in marba koone lagaga keeno dadka. Gacan ku dhiigli waa haysan soo maaha? Sacad Yoonis gacanta u geliyey, halkaasaa lagu walaabaloya. Wax dambena ma dhacaya, xabad dambena qush odhan mayso. Waayo waxa aynu ogeyn ninkii gabadha dilay ee baxsaday inay ka soo qabteen Sacad Yoonis Majeerteniya, ma garanaysa? Waxaa loo baahan yahay maanta ninkaa gacan ku dhiiglaa in si loo walaaloobo oo laysugu gacan xaadhsido oo meeshii lagu walaaloobo biyaha si wanaagsan loo wada cabo, gacan ku dhiiglaha in gacanta loo geliyo Sacad Yoonis. Waa haddii walaalnimo la doonayo. Haddii kalena sidaa haysaga raqlaysade, sidaa haysaga raqlaysa. Taasina waa taa. Ta kale, waxay sheegeen maydh iyo in dekadii iyo wax. Waynu ognahay ina Cali Shire inuu doonayo Bullaxaar dekada maydh in loo raro. Waynu ognahay waxaas, wax naga qarsoon maaha, wax naga qarsoon ma ahayna Kaahinow. Marka haddaad adigu is leedahay been masaariifso, annagu ma masaariifsanayso. Halkaasay noogu qoran yihin wixii bari la yeela ilaa Maroodijeex waxa ku qoran Xumba Weyne. Saasaanu daba joognaa annagu dadkayga oo wax ugu sheegaynaa, mara kale midab soo celini. Kanaana greena odhan mayno, kanaana reda odhan mayno. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan arkayay doorashadii oo la doonayo. Eeg, waa maaweelada carruurta. Waxbaan idiin sheegayaa maanta Xamar doorashadeedii baa soo socota. Waxaa la diidayaa gobollada bari inay yaacaan oo Xamar doorashada ka qayb galaan. Wax kale oo dhacayaala ma jiro. Hore waxaynu ogay inay yidhaahdeen toddobadii hore ee kimishan iyo toddobadan dambe waa wada shaqaynaya. Maantana waxay leeyihiin kuwii dambaa shaqaynayo, kuwii hore way iska tegayaan. Muxuu ahaa ninkii riyaraac? Ma garanaysaa? Wax doorasho aa ku seexataan oo aa kusoo toosataan, beelihii darafiyaduna waa ka soo taagan yihin. Halkaasay shir jaraa'idda ku qabteen, waana runtood. Saddex nin oo Isaaqa, guurtidii oo Isaaqa, waxaas wax dad inala yeelanayo maaha. Haddaad leedahay ummaddan waan muquuninayaana, dee cidina cid ma muquunin karto, cidina cid ma muquunin karto, cidina cidina adeer kama xoog weyne ummaddan ama aan wax la yeelano. Waayo soo Sanaag Bari diiwaangelin lagama samayn, Soolla diiwaangelin lagama samayn. Bal waayahay, ma isxambaarkay ku keeni jireen kuwii Hargeysa ay qorqoran jireen ayay qoranayaan? Caqli baa inaa la doonaya, caqli, caqligu ha inoo shaqeeyo oo aan beentan aynu masaarifsanayno aan iska dayno oo qabyaaladan iska daayay oo Ilaahay ka yaaba. God yaroo madow ba idin wada sugaya, god yaroo madow aan ina hebel lahayn oo aan hebel lahayn oo aan hebel kale lahayn ayaa idin sugaya. Ilmaadeerayaal, iska daaya qabyaaladan. Qaar baa ina Kaahin daba socda, qaar baa Salebaangaal u sujuuda. Odaygii baa hadlay. Hadda waa ninkaa, nin waliba meel buu xidhay. Kuwan xisbiyadu nin waliba guddoomiye xidhay, Salebaangaal guurtidu xidhay. Ninku haddii iminka ina Biixi la ciyaaro, dee nin waliba wuxuunaya adna madaxweyne ma tiid. Waayo xaaraan bay ku wada haystaan meesha oo dhiiggaas xinjirahaasay cunayaan uun. Masaakiinta agoonta haysta kii yaraa Soomaalida arag maayarku siduu kaliya uga naaxay. Maayaradoo dhan dabaladigu imka eega afar jeeb le iminka ina odaygii weynaa weynaa 80 jirkaa ina Xaaji Nuur ee Ceerigaabo iyaguu la shaqeeya. Waad arkayseen Siday ugu sacabiinayeen, waayo guddiyay ka samaysteen, basaasiin bay ka qorteen, reer walba intii ku jirtay bay ka qorteen oo lacag u qoreen. Ay yidhahdeen hebel adigu hebel ilaali, adna hebel ilaali. Reer walba iyagaa lasu diray. Markaasu wuxuu yidhi ina Kaahin ka sheekeeyey qabyaalad, waa ninkii ku ololeynayey. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, inta qabyaaladan iyo qurunkan iska daysaan, waad aragtaane, iska qabta afarta munaafiq oo weliba lixdaa nin ee beri wareegaalaysanaya iska soo eriyey. Way ka soo baxayaan, wax nabad ay xidhayaan ma jirto. Hadhowna waa dabo cararay beelaha walaalaha ee isdilaya. War ma walaala isdila? Iminka waxay taagan tahay meesha lagu yidhaahdo Beeye Macaan, Habar Jecle gudaheedii. Wallaahi saasay soo hor fadhiyaan, wallaahi waa la ismari laayay. Kuwana ciidankoodii halkan ay dhigeen, kuwana ciidankoodii. Wax ciidanoo ku kala dhex jiraana ma jiro. Ee guddidii Habar Jeclo ee guud dowladday ku milantay. Hadda eega, guddidii reer Yonis dowladday ku milantay, guddidii Axmed Faarax dowladday ku milantay. Marka ayaa reerku u shaqaynaya, waa in la isku diraa. Waxaas oo dhibaato ana waxa keenay wasiirka macdanta iyo tamarta oo doonaya Faqaayuub iyo dhulkaa in la gurto, dabeetana Sanaag la yima lagu soo kaco. Marka waxay leeyihiin wixii dhibaatadan keenay reer Beeye Macaano wadinka soo fadhiye, waa inaa miidiyaha keentaan dhibaatada cidda abuurtay ee gacanta horaan qaaday, ummadda islaamkiina ha ogaato, hadhow si loogu kala gar qaado oo la yidhaa qolada gardaray. Laakiin se haddaa huurisaan oo talaayaan layna maqlin eedhade, cid gardarayd iyo cid kale idinkaa qurinkii huursanaya. Milil dushiina lama dhayo, waa la sheegaa, waadix baa loo sheegaa. Reer Yonis iyo Axmed Faarax ciddii gardarayd ha la sheego, oo wixii kaliifay ha la sheego, oo wixii isu geeyay ha la sheego. Aanay ahayn igawalaan weligeed la bogsanayn. Waa waxa ka socda Sanaag, ya waa waxa Sanaag ka socda. Taasina waa taa shirkeenna jaraa'id waxa soo geliyaan kusoo gabagabaynaya beenta Sanaag laga akhriyayo ee ina Waran Cadde, Boos Mire, ina Kaahin, ina Gaafaadhi waxaas ay ku wareegaalaysanayaan ayaan leeyahay. Waynu idin daawanaynaa, waanu idin daawanaynaa. Bal ina Kaahin waxaad weydiisaa iskuulkii Germany iyo Togdheer, taana mahayad baa diiday ee Jigjiga-yar laga dhisay oo 95-kii dagaalkii sokeeye la dhisay. Bal noo sheeg, waxaasaa daba socotaa. Bal Balidhiig ka sheekee cibaar, bal Dhoqoshay cibaar ka sheekee orodo niyo iska adiguna wata qasriga silayaantiisa lagaaga dhisaye, halkaaga dulmiga ku cuno. Bal aan eegna aayaha dambe, aayaha dambe un baan anigu sugaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Anigu xaaraanna idinla cuni mayno, dadkayagana waxbaan u sheegaynaa. Inta xalaasha ahee ka bax meesha ee bilaa qabyaaladda ahi. Waxaan kaloo la yaabanahay beelihii darafyadoo iyaguna muraar dilaac, waa muraar dilaac, waa muraar dilaac. Meeshii la odhan jiray Sool iyo Sanaag, nimankii degi jiray Hartiyeed waa muraar dilaac, Faqashina waa muraar dilaac, Samaroon waa muraar dilaac, Ciise waa muraar dilaac. Wixii meeshaa degi jiray de waxay la yaaban yihiin quruntan aan isqabanayn ee aan dal la doonayn, dadna doonayn, ee doonaya uun nin waliba intuu xafiis yar xidho uu yidhahdo adeer Somaliland baana la yidhahdaa oo Thailand iyabaa nala soo hadashay iyo China. Ilaahay ka yaabo oo ama niman yo sidan dalku dad ku noqon mayno, dad iyo daltoona ku noqon mayno. Ya intay halkaas soo taageen bay waxay yidhahdeen Berberina Burcaha caawiso, Gabiilayna Hargeysa. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, eega, waa qabyaalad aan shaadh loo gelin. Ya Burco iyada isku filan, Hargeysana iyada isku filane, gobol walba isagoo isku filan canshuurtiisa u daayay aa qasriyada ku dhisanay aa ka dhisanaysaan. Ina Biixina waxaan leeyahay beertaa Cismaan Dacas ee agoontii waa tii warqadaa kutusta ku tusaysay, iskaga baxa beertaa agoonta. Haddii kale kuwa agoontaa iyo kuwaaga bal aan eegna halkay la kala marto. Laiswaayi maayo, ummaddani meel yar bay ku wada noosha. 91-kii baad ka qaada, intaaba waad ku jirtay, qasriyaad ka dhisatay, uga bax agoonta meesheedii. Nin islaama haddaa tahay weeye aan doonayn salaadi ku bixi mayso oo soon lagaaga aqbali maayo oo waad aragtaa. Ilmaadareyaal waxa maanta saakay soo geliya oo keliya gacanku dhiiglii baanu haynaa bay idhahdeen.
Anna gacan ku dhiiglaha waddadiisii ayaan u tilmaamaya ummaddan. Waxaan dowladda sheegay ila dowlad maahe, waa afarta munaafiq. Afarta munaafiqna waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan Sanaag in lagu walaaloobo, iska soo ninkaa Sacad Yoonis gacanta idinku u geliyey. Caaqilka iyo caaqiladu hala kala wareegay, markaasaa walaalnimadu bilaabmaysa. Haddii kale dee wixiinaa kala raxaan shubta. Ina Waran Caddena waa kan dee xitay, wuxuu sidaa tallaagadu ugu guray libaaxyadiisii, hilbihii uu ka soo guray. Ii sheeg, Sanaag hilbihuu Sanaag ka soo guray, wuxuu tallaagadu ugu guray libaaxyadiisii. Walaal, waxaa idinkaga tegaya oo isoo geliya oo keliya intaa iyo is araggeenna dambe. Wixii ay soo wada wadaan, doorasha dhici mayso, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosinina. Xamar baa loo jeedaa, Xamar, Xamar baa loo jeedaa, lasla wadi soo gelaysa oo dee waa ogtihiin buu hodlay in doorashooyin ka dhacayaan. Marka waxaan idinkaga tegayaa oo ninkan la yidhaahdo ina Cali Koore ay adeegsanayaan inaanu Dhulbahanti shaqo ku lahayn, Taleex buu ka yimiyo aanu tegi karin. Na waa aragtaan dee Hargeysa uu tifiyada xidhxidhayo ay ku dirayaan, hadhowna intay maaragtay maxaa la yidhahdaa bahalkan la yidhaahdo maydhaxda iyo dee waa la calaashtaa, intay calaashiyaan calaashtaan calaashtaan bay tufayaan hadhowna markay ummadda ku diraan ee Dhulbahante ku diraan ee ay ku diraan, ii sheegeen, dee Saaq ee Samaroon ku diraan iyo hadhowna eryayaan. Markaasuu meel allaale meel uu galo baarlamaan uu ku noqonayaana ma jiro, dee tuur dambe lagu keenayaa ma jirto inta lasoo qaato. Waxaan oran lahaa, waxaana magaciisa la yidhahdaa dee Sarajo Kuxaar Habarheshay meesha la yidhahdo, kabtan buu ahaayo, halkaasaanu macli wuxuu hayay baa ku qabsan. Waxaan idinkaga tegaya walaalayaa sidaa iyo nabadgeliyeen sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.